Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay deegaanka Gandarshe oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala, halkaasoo lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku jira taliyaha ciidamada lugta, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamo fara badan oo ka kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilligan ku sugan deegaanka Gandarshe oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala, halkaasoo si weyn loo adkeeyey ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbad u jeedin doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, waxaana ciidamadan lagu diyaarinaya muddooyinka ugu dambeeyay deegaankan. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in la qaadi doono howlgal ballaaran maadaama hadda la sugayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadda wixii ka dambeeyana waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi doontaa guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin, madaxweynaha waxaa la sheegay inuu la afuri doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan deegaankan, iyadoona boqolaal ciidamaha lagu diyaariyey deegaankan. Diyaaradaha dagaalkan ayaa lagu arkayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ammaanka deegaankan ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona saraakiisha ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda, booliska iyo ciidamada Haramcad lagu arkaya deegaanka Gandarshe iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoostaga. Shabeellada Hoose waxaa muddooyinka ugu dambeeya ka socday abaabul dagaal oo weyn oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyadoona Al-Shabaab looga saaray deegaano fara badan oo gobolkaasi ku yaala. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho safarka madaxweynaha ee deegaankan ee furmaha dagaalka, halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.